Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Duulimaadyada gudaha dalka ee garoonka Aadan Cadde oo maanta hakad gashay iyo muran ka taagan qeyb ka mid ah shaqaalaha garoonkaasi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay in kuraasta xildhibaanada qaar dad usoo dhinteen loogana xaq leeyahay xubnaha hadda ku fadhiya.
Maraakiib iyo doomo ganacsi oo maanta ku xayiran dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Maamulka degmada Yaaqshiid oo maanta burburiyey guryo ay sheegeen inay si sharci darna ah ku dhisnaayeen.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in dib u habeen lagu sameynayo ciidamada ka howlgali doona Koonfur Galbeed.
Laamaha amniga gobolka Shabeellada Dhexe oo hakadgeliyey qaar ka mid ah mooto bajaajyada ka shaqeeya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle.
Kooxo weesan oo dil iyo dhaawac ka geystay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo baaritaano maanta ka socda degmadaasi. Waa Talaado, taariikhda waxay ku aasteysan tahay 29-ka bisha sagaalaad 2020-ka. Warka waxaa soo saaray Cabdiqani Ibraahim Cabdulaahi, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Aamin Cadow Guuraha ayaa idinla socodsiin doona.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay duulimaadyadii gudaha dalka ee garoonka Aadan Cadde ka bixi jiray ayaa maanta hakad galay, waxaana muran uu ka taagan yahay qeyb ka mid ah shaqada garoonkaasi, sida warkan inoogu faahfaahinayso waryaheena Shamis Xasan Haaruun.
Waxaa maanta hakad gashay shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulimaadyada, kadib markii ay gadood sameeyeen shirkadaha. Dad ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa KNN u sheegay in shaqo joojintan ay salka ku hayso gadood ka dhashay xayraad ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo loo diiday inay tagaan gobolka Gedo. Guddiga ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada gudaha dalka ayaa shalay ku dhawaaqay inay shaqo joojin sameynayaan haddii dowladda Soomaaliya aysan ka laaban go'aanka ay gobolka Gedo uga joojisay qaar ka mid ah shirkadaha gudaha dalka ka sameeya duulimaadyada tooska. Saakay waxaa hakad ku yimid duulimaadyada gobollada, taasoo saameyn ku yeelatay boqolaal shacaba iyaguna gudaha ugu xayirmay garoonka, waxa ayna markii dambe dib ugu soo laabteen guryahooda ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay waxay sheegayaan in xal laga gaadhay khilaafkii. In ay hakad gasho shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa noqotay mid dhowr jeer dhacday toddobaadyadii ugu dambeeyey sababo kala duwan awgood.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kuraasta xildhibaanada qaar dadka usoo dhinteen looga xaq leeyahay xubnaha ku fadhiya xilligan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatooyinkii laga soo maray dowladnimada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Laftagareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiyahay looga xaq leeyahay, isaga oona xusay in dadkii horey u ahaa xildhibaanada ee geeriyooday ehelkooda lagu tixgeliyo.
Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay, maxay ahaydee, jifo hoose iyo la leeyahay xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhahdeen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya, waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyo tiro iyo dad. Haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa, in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tegeen iyo maxay ahaydey sharaftoodii la sheego, oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo duceyno, dadkuwii ay ka tegeenna la ixtiraamo oo la dhowro, oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo, la yidhaho waa hebel
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Haddii markaan aanu eegno gobolka Barina, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in maanta dekadda magaalada Boosaaso ay ku xayiran yihiin maraakiib iyo doonyo ganacsato Soomaaliyeed u raran. Waryahana Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in xeebta magaaladaasi ay ku xayiran yihiin doonyo iyo maraakiib sida shixnado ganacsi oo la sheegay in ay u raran yihiin ganacsato ka howlgasha deegaanada Puntland iyo qaybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Doonyaha iyo maraakiibta oo sida shixnadahaasi ganacsiga ayaa ka yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana saacado ay ku xayiran yihiin xeebta magaalada Boosaaso kadib markii maamulka dekedda ay ku wargeliyeen in halkaas ay ku hakadaan maadaama ciid laga saarayo marinka dekedda magaalada Boosaaso. Maamulka dekedda ayaa doonyaha iyo maraakiibta ku wargeliyey in aysan xeebta soo dhaafi karin inta marinka dekedda laga saarayo ciid la sheegay inay halkaasi buuxisay. Dekedda magaalada Boosaaso waxaa iminka gacanta ku haya shirkadda B&O Port ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo hoos tagta shirkadda DP World, waxaana ay sheegtay in dayactir iyo ballaarin ay ku samayn doonto dekedda, inkastoo iminka aysan waxba ka qaban muddadii ay halkaasi joogtay. Baarlamanka maamulka Puntland oo dood fara badan ka keenay heshiiska laga galay shirkadda B&O Port ee hoos tagta Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso, ayaa haddana dhinaca kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in iminka sidii la rabay aysan u shaqayn dekedda magaalada Boosaaso, maadaama weli aysan shirkadda B&O wax howla haysan ka qaban halkaasi, sida ay ganacsatadu sheegeen.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib habeen lagu sameyn doono ciidamada booliska ah ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulaahi Yarow ayaa warkaana Baydhabo inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in dib u habeen uu ku socdo guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba magaalada Baydhabo, isagoona dhiirigelin u soo jeediyey ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaaho ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka Koonfur Galbeed. Muxuu ahaa, ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel, wuxuu ku jiraa isbeddel uu ku sugayo amniga gudaha ee dalka. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga ahay oo aan iyo aad muxuu ahaa ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha deggan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan.
Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay aad u ballaaratay, sidaa darteedna aanan suuragal ahayn in hal saldhig keliya uu ku yaallo, lagama maarmaanna ay tahay in loo sameeyo saldhig kale, isagoona sheegay in saldhigga bari ee magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgelin doono.
Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo sameynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo, maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay booliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa, waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha.
Koox baysan ayaa dilay dhaawac waxay ka geysteen degmada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamadana halkaas waxay ka wadaan baaritaano.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana baaritaanadan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, walow aanu la garanaynin cidda dilkiisa ka dambeysay. Sidoo kale waxaa dilka askariga kadib isaguna qof shacab ahi lagu dhaawacay gudaha magaalada. Goobta dilka iyo weliba dhaawacan uu ka dhacay ayaa ah duleedka magaalada oo ah halka loo yaqaano suuqa xoolaha ee magaalada Beled Xaawo. Askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Diiriye Bare Ubow oo markaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaan xiriiro kala duwan oo la sameynay waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan ay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday dilka askariga iyo sidoo kale qofka shacabka ee lagu dhaawacay gudaha magaalada. Waxaana muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi kusoo badanayay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi uga dhacaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale jira dad loo soo qabtay, dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay sheegeen in goordhow ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan howlgalka natiijada ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana inta badan ay ciidamada halkaasi ku sugan ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona ay jirto in mararka qaar ay ka dhacaan halkaasi falal ammaanka liddi ku ah.